Adduunkan aynu ku kor nool nahay marka aad fiirisid, waxaa jira saddex nooc oo biyo ah. Mid waa baraf adke ah, midna waa gaas ama hawo, halka midka kale soo hadhayna uu yahay biyo la cabbi karo, oo isna u kala baxa laba nooc oo kale ah: mid macaan oo loo yaqaano fresh water, halka midka kalena uu yahay dhannaan loo yaqaano salt water. Ma laha biyuhu ur iyo dhadhan iyo midab cayiman. Waxa ay u samaysmaan qaab cajiib ah oo loo yaqaano water cycle ama meertada biyaha. Biyaha ayaa ah dareerayaasha naadirka ah ee wax mila. La'aantiisna noloshu ma suurtogelayso, oo qofka caadiga ah celcelis ahaan jidhkiisu 60% waa dareere. Dhulkeennana biyuhu waxa uu ka yahay 71%, halka dhulkuna uu ka yahay 29%. Biyaha badduna waa dhanaan, oo waxaas leedahay yaa macaan ka dhiga. Balse daawada, haddii ay macaanaan lahaayeen biyaha dhanaanka ahi, adduunkaba qarhmuun awgeed laguma noolaadeen. Haddaba muuqaalkeennan ayaynu ku eegi doonnaa sida ay biyuhu ku samaysmaan, curiyayaasha uu ka kooban yahay iyo xogo badan oo khuseeya biyaha. Maadaama uu biyuhu ka yahay dhulka 71%, waxaa jira mid la cabbi karo iyo mid aan la cabbi karin oo dhannaan. Si guud biyaha macaan 3% weeyaan, halka biyaha dhannaanna uu yahay 97%. Kolka hore, si aynu u sharaxno samaysanka biyaha, waxaa muhiim ah inaynu fahanno curyayaasha uu ka kooban yahay biyaha aynu cabno dhammaanteen. Biyuhu waxa uu ka kooban yahay laba curye oo caan ah oo qaacida ahaan u qoranta laba haydrojiin iyo midh ogsajiin ah oo isku tegey, kadibna noqda biyaha aynu naqaanno. Curyo kasta oo ka mid ah labadan marka uu gaarkiisa yahay waa mid awood u leh in wax lagu gubi karo, balse labadan curye ee awoodda u leh in wax lagu gubi karo ayuu Alla inooga soo dhex saaray biyo aynu dhammaanteenba ku nool nahay, la'aantiisna aysan suurtogelaynin noloshan. Biyuhu waxa ay u samaysmaan qaab la dhaho water cycle ama wareegtada biyaha, waxayna maraan dhowr marxaladood oo kale ah: evaporation, transpiration, condensation, precipitation, infiltration iyo runoff, oo ah in marka hore ay soo saarto badda uumibax, kadibna uumibaxaasi uu galo hawada. Marka uu galo hawadana, waxaa qaboojisa hawada oo waxaa isla falgelaysa haydrojiintii iyo ogsajiintii ku jirtay hawada. Maadaama ay yihiin labada curye ee ay ka samaysmaan biyuhu, ahna laba curye oo ka mid a curyayaasha ku jira hawada, oo ka dhigaysa hawadii uumi baxday baraf isku beddela daruuraha aynu maalin walba aragno. Daruuruhuna ma aha sida aynu u aragno marka aynu joogno dhulka, balse way ka gedisan tahay, oo marka kor laga joogo waa buuro aad u dhaadheer oo kala sarsareeya oo la mid ah buuraha aynu dhulka ku aragno, haddana leh cufnaan badan. Daruuruhu marka ay dareemaan cufnaan badanna oo biyaha daruuraha ahi ay cuslaadaan, ayay ku soo da'aysaa dhulka iyada oo roob ah. Kolkaas ayay dadku ka faa'iidaysanayaan biyihii uga imid cirka, halka inta kale ee biyuhuna noqonayaan daad qulqula waddooyinka, kuna biira dooxyada, ugana sii gudba dhanka badda. Marka uu badda ku biirana, dib ayay u umibaxaysaa iyadoo mar kale mari doonta broseskii aynu soo sheegnay. Nidaamkaas ayaana afka qalaad loo yaqaanaa water cycle, af Soomaali ahaanna ku noqonaysa meertada biyaha. Marka uu roobku da'o ee ay burqadaan webiyada iyo togoga tooxyadu, waxa ay badda ku daraan 5 bilyan oo tan oo kimikaal ah oo ay u baahan yihiin noolayaashu. Haddii uu dhulku abaaroobo, badduna way abaaroobaysaa, maxaa yeelay Alle ayaa yidhi: "Cirkaasii jirta arsaaqdiinnu wixii laydiin yaboohay dhammaantood." Oo haddii uu roob idiin di'i waayo, bani'aadamku way dhimanayaan, kuwa badda ku jirana way dhimanayaan oo way madhanayaan, maadaama ay waayayaan mineraaliskii ay uga baahnaayeen dhulka ee daad ahaanta ugu iman jiray. Iska daa wax kale ee ma helayaan ogsajiin ku filan, waayo roobka badda hela waxyaabaha uu badda geliyo waxaa ka mid ah ogsajiinta. Sidaas aawadeed, haddii ay roobka waayaan, way wada dhimanayaan noolayaasha ku jira badda oo dhan. Bani aadam roob waayeyna wayna ka war haynaa dhibta gaadhaysa. Biyuhu lama mid aha dhammaan kimikaaliska kale. Marka ay biyuhu gaadhaan 4 digrii ayay ugu culus yihiin uguna cufnaan badan yihiin. Haddii ay hoos maraanna wuu fududaadaa.
Haddii aad wax ka faa'iiday, like-ta hanala dhaafin, mudane. Marka maxaad sugaysaa? Nagu soo biir. Daawadayaasha channelkeena Irshaad Tube, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo subscribe aad dhahdo.
Noo sheegay in 92.7% inaysan channelka subscribe aysan saarin. Sidaa daraaddeed waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad noqoto qofka ugu horreeya ee ka faa'iidaysta khayrka.